Kulan looga hadlayay horumarka deegaanka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay duqa magaalada Kismaayo, wasiirka haweenka ee maamul goboleedka Jubbaland iyo qaar kamida waxgaradka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Wariyaheena Saabir Cabdulqaadir ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen wasiiradda haweenka, qoyskii xaquuqul insaanka Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo, waxgarada, aqoon-yahano iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana ay goobjoog ahayd Tis Balas oo dhinaca horumarinta iyo bilic soo celinta magaalada Kismaayo kala shaqayso dowladda hoose ee degmada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana looga hadlayay horumarka degmada Kismaayo iyo sidii loo xoojin lahaa bilicda magaalada Kismaayo. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Timajilic.
Waxaa laga doodayo hadda kow horta waxaa ah waddada iyo wixii ka khaldamay iyo barnaamijkeedii horta in laga doodo. Hadda waxa doodooda loo fadhiyana waa iyada. Iyada markii la sadgareeyo oo laga doodo, waxaan kuu sheegayaa waddada markii horena lacagan ku filayn baa loo qoondeeyey. 900,000 oo dollar baa 16.9, 16 kilomitir iyo 90 mitir, 900 oo mitir baa waxaa loo qoondeeyey lacag 900,000 in lagu sameeyo. Waxa waaye ma samayn karto xataa 4 kilomitir oo laamiya. Marka horta khaladka koowaad meeshaasu ka jiray. Kambaniyadii qandaraaska ku qaatayna iyaga ruuxoodu kama fekerin lacagta ay wax ku qaadanayaan iyo waxa laga rabo inay isdaboolayaan iyo in kale kama fekerin. Kabacdin waxa waaye markay un meel dhexe marayeen baa laga yaabaa ama inay lacagtii dhammaatay ama iyaga ruuxoodu qalabkii iyo wixii intay doondoonayeen waqtigii ku dhacay. Saasaa horta khaladaadka badani u dhacay. Waxayna ahayd mashruucii koowaad oo ugu horreeyey oo qiimahaas leh oo laga fuliyo magaalada Kismaayo bay ahayd.
Ugu dambeynna waxaa soo gabagabeeyey wasiiradda haweenka, qoyskii xaquuqul insaanka Jubbaland, Marwa Qamar Deeq Khaliif.
Waddada waxaa la rabaa in la dhiso sidii loogu talagalay. Intaasoo milyan oo doolar in lagugu qaato oo intii shaksi loo dhiibo uu asaga iska maamusho, waxaas waxaa keenaya hay'adaha deeqda bixiya in ay waxaa la rabaa annaga lacag noo dhiiba ma lihin, laakiin lacagta la dhiibayo oo hay'adda loo dhiibaya, hay'addiiyo wasaaradda ay qusaysa inay wada shaqeeyaan, xoolahan meesha ku baxaya sida loo dhisaa inay access u yeeshaan. Laakiin markii ay wasaaradihii access u yeelan waayeen oo qof shakhsiyaad intii lacagta loo dhiibo asaga iska maamusho, dastuur rabu yeel, warbixinna wuu qoraya, wuu diraya. Haddana waxaan u fadhino arrintaa inaan ka hadalno, mana yeeli doono intii shaksi loo dhiibo in ay muxuha wasaaradda arrimaha gudaha amniga ku ceebowdo. Waxaan rabnaa inay wasaaradda muxuha arrimaha gudaha amniga ay qusayso iyo muxuu ahaay degmada ay qusayso in ay la monitoring gareeyaan oo ay la ogaadaan dhaqaalaha intay tahayna lala ogaado, say u bixina ay la ogaadaan, sida wax loo dhisayna ay la ogaadaan, access ay u yeeshaan. Laakiin haddii guddoomiya degmadan access u yeelan waayo, wasiirkii arrimaha gudahana access u yeelan waayo, hay'ad shaksi intii loo dhiibo la sameeyo, waxa hadda ka soo baxaya, mana ogolaan doono.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.